بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkiin Maxbuub iyo weliba walaashiin Ayaan Aalo. Ayaan, soo dhawo.
Aad iyo aad umahadsantihiin, waa dhowahay. Waxaan leeyahay gacmuhu waa qalfoofa, qalbigani ka salaanay.
Aad iyo aad.
Marka maanta waa lis hayaa, qur-aanaa lagu tartamaa la dhehee.
Maanta waa maalin Jimcaha, weliba waa maalinta maalmaha ugu khayrka badan weliba dhanka muslimiinta. Maasha Allah. Marka waxaa jeclaysanay maanta inaan idiin soo gudbino qur-aan.
Ilaah igu Ceebeen nin oo xaafidul qur-aan la tartamooyaa.
Maasha Allah. May adiga laftigaaga ma shariirid intii aad baratay, aad iyo aad baad maaragtay u
May, waan bartay, laakiin de barashada waxaa la rabaa celcelisaa la rabaa.
Maya, saas oo ah.
Marka haye.
Haye, marka anaa ku hormaraaye insha Allah.
May, aniga ina iweydiisid miya? Ma ina iweydiisid hartaa mise ina aqriyo mise in sewa?
Maya, aniga waxaan rabay inaan anigu akriyo, laakiin haddii aad ka jeceshahay adiga laftiga waa lagu weydiinaya.
Qur-aanka sidee u aqri karnaa?
Waxaad u akrin kartaa haddii aad rabtid tajwiid aad ku fiican tahay u akrin kartaa, haddii aad subac ku fiican tahay subac laftiisa lagula akrinaya.
Waa ogtahay. May, waa ogtahay tajwiiskana.
Ha ka cabsan, ma fahamtid?
Tajwiidka.
Tajwiidka ma taqaanaa?
Tajwiidka, haa, waa aqaana.
Macalinkii ku baray magaciisa?
Macalin Maxamed.
Allah yaciz.
Aad iyo aad umahadsan.
Magacayga wataa ninkaas, magaca Maxamed baa iska barakeysan yahay. Afkaaga amaan kaaga horeysaa dhiiri, maasha Allah. Intaas iska kaftan.
Kugu qabsamaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Waxaan ku weydiiyey.
ما شاء الله، سلو.
Wal duxaa miya?
آه، والضحى.
Walduxaa dheh.
آه.
Ee, hadda wal duxaa dhahde.
والضحى وي.
Haye, asaa iga og, anu saasaa umaleynaye.
ما شاء الله.
Anu waxa waa qaban walduxaa.
Waa la gafi karaa qof bini'aadam.
May, waa la gafi karaa.
waaye.
Qur-aankana dhowr nooca loo aqriyaa, sax?
Haa, dhowr qira.
Ha, qiraa. Marka anigu haddaa aqrin lahaa, waxaa u aqrinaa waduxaa.
والضحى ay maxaa ahayd? Anigu malaan baa ku والضحى ma oran?
Wal aa tiri. Laan baa ku dartay.
Ah, laa mushkil, dhib ma lahan.
Anigaa soo hore soo maaha? Ilaahay waxay igu ceebeen. Meesha iiga go'da xataa caadi waay maaho. Sadaqa la Sadaqa la alcadiim waa jirtaa.
Waa kusoo gabagabay. Ha, may caadi waa, laakiin waxaa la rabaa intii aad taqaanid adigu si fiican keliya inaa u akhrisid, ma fahanti?
Suurad yar baan iska soo qabsado.
Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم.
Maasha Allah. Ma subcin jirta horta dugsiga markaa dhigan jirta?
Maxaa subcin waay?
Haye.
Allahu akbar, waa subcin jiray.
Laakiin laguma garaaci jirin.
Mana la ii naxariisan jirin anoo weyn iyo anoo yar intaba.
Ma subaca waxaad ku
Markaan weyna, markaan yarahay, anu wax kaaga fiican anoo weyna dugsi soo dhiganay hadeertaan waa ogtihi. Laakiin saasay tahay, qur-aanka hore laga ilaawaa, maxaa waaye?
Ma in lagu celceliyo u baahan yahay qur-aanka.
Dee hadda maalin kasta hadda ku celiya xataa hadda aqriya horehan ka ilaawa. Anigu cudurkaasan qabaa, marka aqrinaayana 2 daqiiqan ku baranaa.
Weliba waxaa ka daran shiikha soo akrinaya, maaragta, waaba sii taqaanaaba Ilaahay amarka shiikh hadduu aayad akrinayo.
Haa, waa sii taqaanaa, horaaba kasii degdegsani.
Laakiin aad markaa akrinayso culays maxaa?
Maya, waxa keenaya mataqaana shaydaanka maanta oo dhan haddaad soo jeed maaragtay wax yar haddaad damcad inaad kitaab akhrisid, hurdo iyo waxaa bilaabaysaa lulmo iyo inaad aad gamayootid.
Waa noo duceynaa marka aamiin dheh si shaydaanka nooga tago, dadkana aamiina noo dhaha.
Ay soo ducee weliga maanta ugu horeysaa fiican ay sheegaysaa.
Weligay maalmaha wax fiican ku sheegaya.
Hay hay hay. Hay hay, soo ducee.
Ilaahay rabbi raxmaano shaydaanka naga buri.
Ilaahu aamin.
Ee run waa maxaa ducee?
Haye.
Ilaahow rabbi raxmaano siiso waa ujeedaa inta ku dhinta naga dhig.
Haye.
Ilaahayo rabbi raxmaano noo dembi dhaaf.
Aamiin.
Ilaah dembigeena dembi waalidiinteena dhaaf.
Aamiin.
Ilaahayo rabbi raxmaano casiiso waa ku baryaynaayo.
Aamiin.
Naga dhig kuwa u naxariisatid. Ilaah jidka mustaqiimka nagu hagaaji.
Aamiin ya Allah.
Ilaah shaydaanka naga qabo.
Aamiin.
Ilaahayo rabbi raxmaano.
Ilaahu dembigeena dembi waalidkeena dhaaf ma dhahaysa?
Waa dhehee.
Haye.
Ilaah dambi waalidka, ilaah dembigeena dembi waalidkeena dhaaf.
Aamiin ya Allah.
Ilaah qof kastoo daawanayso waalidiinteeda u naxariiso.
Ya aamin.
Ilaah waalidiinteena u naxariiso.
Aamiin ya Allah.
Ilaah all muslim u naxariiso.
Aamiin.
Ilaah dembigeena dhaaf.
Ya.
Ilaah qof walba muraadkiisa sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faataxa.
Sadaqa Allahu alcadiim.
Faataxadana waa kugu waajib hadda faatax hadii la dhaho bas waa kor u aqri.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك
أنا أدور Anaa dhaw aqrina, sorry.
اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي سبحانه وتعالى hanaga aqbalo. Waa maalin jimca ah.
Amiin.
Waa maalin farxad badan, waa maalin dadka muslimka ah ee aad ay ugu weyn tahay, ciidoodii ah.
Ciidoodii.
Ilahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa in Ilahi subxana watacaala inaga aqbalo.
Ilaah dembigeena kii hore iyo kii soo
Qof waxaa fiican inuu wax fiican maaragtay sameeyo, inaad maaragtay xataa mar wanaagga aad maaragtay sameyso. Marka Ilahi subxana watacaala ajirkiisa iyo xasanadkiisa ha soo celiyo. Inta kale oo daawan doontana Ilahi subxaana watacaala kuwii wax ka barta Ilahi subxana watacaala hanaga ka dhigo.
Hayo, okay.
Maxaa leedahay ugu dambeyntii?
Okay, waxaan leeyahay meel walba joogtiin, haddaa videogan isoo gaaro oo inta arkaysa aa kamid noqotiin, Subscribe-ka saara.
Aad iyo aad.
Wax weyn ma ahan, waxna inka dhigi maayo, anagana aadaan ugu baahanahay. Waxaan leenahay sidaas iyo
Nabadgelyo.